Asalaamu calaykum. Waxaynu maanta si gooni uga warrami doonaa oo aynu in yar dul istaagi doonaa xogay aaladan lagu magacaabo TikTok. TikTok muxuu yahay? Yacnaa markaynu ka warramayno TikTok maxay yahay, waynu ka wada dheregsannahay in uu yahay aalad inagu soo biirtay qiyaastii miyaa 2018, 19, waqtiyada saan filaya xilliyadii la bartay inay xilliyadaas ahayd. Barnaamijkan wuxuu dhibaato aada u weyn u gaarsiiyey, yacni uu dhibaato ku hayaa waa dhalinyarada, isagoo bulshada si guud ugu haya dhibaato, haddana si gaara dhalinyarada ayuu dhibaato ku hayaa. Barnaamijkan markayn u fiirsano waxyaabaha laga dhaxlo ee dhaqan xumo ah, inagu soo koobina dhowr qodob ayaynu kaga warrami doonaa insha Allah. Waxyaabahaynu kaga warramayno waxaa ka mida kow, yacni waxaynaan qof uu ka qarsoon yahayba ay jirin, qofka barnaamijkan isticmaalayana garan karo oo fahmi karo dhibaatada ugu horeysa oo inay tahay xagga dhaqanka. Yacni dhaqan xumo aada u baahsan baa ka dhex jirta TikTok gudaheeda. Dhaqan xumada ka jirta waxay tahay gaar ahaan dumarka, iyaga oo dhaqankii wanaagsanaa iyo kii islaamka, dhaqankii islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed labadaba ka aradan oo ka guuray, oodan moodinba inanta inay tahay inan Soomaaliyeed. Yacni markaynu saa leenahay, waxaa jira dadyo fara badan oo iyagu laftirkoodu si wanaagsan u isticmaalaa way jiraan dadka, laakiin waxaad moodaa aaladan inta badan ku foogan ee isticmaalkooda uu ku badan yahay intooda badan ay dhaqankii wanaagsanaa ka tegeen. Yacni dhaqanka wanaagsan iyo raadadka uu qofka bini aadamka caqligiisa uu ku leeyahay intaba oo qofku uu ka aradan yahay oo maskaxdiisa iyo qalbigiisiba aad moodo inay ooman tahay, yacnaa ay markaa ka maratay ama ay ka dhammaatay garaadkii wanaagsanaa ee qofkan ku garan lahaa, yani shayga dhaqanka wanaagsan loo yaqaan. Sidaasoo kale dhalinyarada maskaxiyan iyo caqliyan intaba wuu fasahadiyey, oo markan uu qofku isticmaalayo, yani uu ku foojeegan yahay ee uu daawanaya aaladan, wuxuu maskaxdiisa iyo qalbigiisu inta badan kasoo horbaxaya waa dhaqan xumadan ka sheekaynan, inaan qaawan, dhaqan xumo cod ah ha noqoto amba dhaqan xumo live isagoo arkaya iyo codkii iyo sawdkii wada socda. Yacni waxaa dhici karta inuu mararka qaar qofka isagoo sidaa ugu guda jira ay kasoo horbaxdo dhaqan xumo, yacnaa sawd iyo cod ku baxaysa oo yacni waxay ka warramayaan dhalinyaradaasi, waxaan hadda halkan lagu sheegi karin ay tahay. Intaa uu qofku daawanayo arkayna caqligiisa iyo maskaxdiisa waxaa ku jira aaladdaas ayaa saameyn weyn maskaxdiisa kaga tegaysa. Intaa kadib markaynu ka tagno, markan uu qofku ka maqan yahayna, gaar ahaan dhalinyarada, wuxuu caqligiisa iyo maskaxdiisu dhibaatada ay kaga tegayso aaladani ay tahay in uu ku mashquulsan yahayba, yacnaa kaanama inuu hadda isticmaalayo TikTokba ay maskaxdiisa inta badan ay ku mashquulsan tahay, amba ay ku dhex wareegayso, amba uu ka dhex fikirayo, maskaxdiisa ay ka dhex kuwaxayso aaladii TikTok. Waxaa laga yaabaa camal iyo shaqo kale isagoo haya inay haddana aaladaasi maskaxdiisa aada moodaba inay yeelatay, yacni uu rabo inuu TikTok dib ugu noqdo, dib u daawado, dib u isticmaalo. Fikirkiisii iyo maskaxdiisii inta badanba waxaa qaadatay TikTok, yacnaa waxay saamaysay markana uu isticmaalayo, toos u daawanayo iyo isagoo ka maqanba, waxay saameyn weyn ku yeelatay maskaxdiisa. Marka laba dhibaataba way leedahay baan odhan karnaa. Labada dhibaato aynu sheegnayba intaba maskaxda iyo caqliga siday u raadaysay ayaynoo tilmaamaysaa. Yacnaa qofku haddii iminka wax shay isticmaalayo oo uu ku feejigan yahay oo shaygaasun uu eegayo, waxaa dhici karta intaa uu eegayo oo qura inay yacnaa ay saameyn ku yeelato. Yani shay kastoo qofka isticmaalayo, shaygaa aad isticmaalayso iyo waxaad ku mashquulsan tahay in waktigaa xadidan ee daawanayso keliya inay maskaxdaa saameyn ku yeelan karto. Laakiin yani TikTok saa way ka duwan tahay, isagoo qofku eegaya iyo isagoo ka maqanba Maskaxda qofka bini aadamka ah, dhalinyarada saameyn weyn ayay ku leedahay. Yacnaa beri dhaweyd, hadda muddo ka hor, dowladda ayaa soo jeedisay in aaladan hawada laga saari doono. Yacni ma dhicin weli, sabab ay u dhici weydana dee kolley garan mayno, laakiin waa aalad u baahan in mujtamac fardi, yacnaa culimo iyo caamaba, inta haldoorka u ah bulshada, aqoon-yahanka ha noqoto, culimada ha noqoto, caamada ha noqoto, ee haldoor u ah bulshada, ee bulshadu dhegaysanaysa, wax ka maqlayso, inay qacmaha isqabsadaan si ay aaladan uga takhallusaan oo ay meesha uga baxdo yacnaa dhibaatada iyo mushkiladda ay ku hayso dhalinyarada. Taasina waa mid aynu ka dharagsannahay, aynu ogsoonnahay dhibaatada ay aaladani nagu hayso. Haddana dadkii dhalinyarada ahaa aynaba aanad moodinba kuwa lala hadlayo. Yacnaa dee haddii dhacdo inuu qof uu soo jeediyo waano, wax u sheego oo uu yidhahdo yani ma wanaagsan aaladani, dib uga noqo, dib uga joogso, ha isticmaalin, iska da, yacnaa maskaxdiisa waxaa ka quuxaya marka la eego inuu ku arkaba qof iska hadhadlaya oo yacnaa wax micnalaba aan ku hadlin. Laakiin waxay u baahan tahay in si bulshadeenna wacyigeeda loo koriyo,